Wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada hargalka duhurnimo oo aalaaba aan kusoo qaadano waxyaabaha lagu hargalay dalka iyo dibaddaba. Halkan waa telefishinka RTN, stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamdaan Sheekh Axmed. Kusoo dhawaada hargalkeena duhurnimo. Qodobada maanta aadka looga hadalhayo dunida iyo caalamka iyo gudahaba waxaa ka mid ah oo hargalkeena maanta aan kusoo qaadan doono, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, iyadoona 39,000 oo arday ay si rasmi ah maanta ugu fadhiisteen guud ahaan imtixaanka qaranka. Gogashii uu ku baaqay madaxweynaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku aadanayd maalinimada Axadda oo berri ah, 15-ka Juun, ayaa waxaa ku geedaaman hubanti la-aan. Sidoo kalena xubno ka mid ah xisbiyada isdiiwaangeliyey ee dowladda u diiwaangashanaa ayaa si rasmi ah u qaadacay ka qaybgalka shirkaasi, ayadoona xubnaha mucaaradka ah ee ku bahoobay madasha la magac baxday Madasha Samata Bixintana ay horaanba u diideen ka qaybgalka shirkaasi. Haddaba ma qabsoomi doonaa shirkaas? Ayadana warbixin iyo faahfaahin dheeri ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegaya xilka agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda, ayadoona ay tahay markii labaad oo isla teeramkan uu qabto taliyaha hay-adda nabad sugidda. Haddaba Mahad Salaad dib u magacaabidiisa saddex arrin oo soo dedejisay ayaan kusoo qaadan doonaa hargalkeena duhurnimo ee daawadayaal. Aan kusii soconay dhankaas iyo Maraykankana, daawadayaal, xildhibaan ka tirsan golaha Kongareeska Maraykanka ayaa waxa uu Kongareeska horgeeyey hindiisa sharciyeed aqoonsi loogu raadinayo maamulka Somaliland. Dhankaas iyo caalamkana waxyaabaha aadka loo hadalhayo oo maalnimada maanta lagu hargalayna waxaa ka mid ah duqaymihii ba'naa ee dalka Iiraan uu ka geystay Israel iyo Jerusalem iyo Tel Aviv oo cirka dulmara ay noqotay maalin habeennimadii xalay ahayd. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hargalkeena duhurnimo. Daawadayaal, kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan, hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada hargalkeena duhurnimo oo aalaa saacaddu markay tahay 2da duhurnimo aad naga daawataan shaashada TV-ga caalamiga RTN. Waxyaabaha aan kaga hadalna hargalkeenana, daawadayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha aadka loo hadalhayo dalka iyo dibaddaba. Aan ku horumare waa maalnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha Juun sanada 2025. Maalinimada berri ah oo ku aadan 15-ka Juun, maalnimo Axad ah, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu cilaamiyey inay qabsoomi doonto gogosha looga hadli doono xaaladaha dalka guud ahaan, doorashooyinka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaana lagu martiqaaday xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta ama saamileyda siyaasadda. Haddaba ma dhici doontaa shirkaasi, iyadoona qeybo ka mid ah xisbiyada u diiwaangashan dowladda ay si rasmi ah maalnimadii shalay ahayd ee u qaadaceen ka qaybgalka shirkaasi, ayadoona wada ognahay in xubnaha mucaaradka ah oo ugu waaweyn yihiin ra-iisul wasaareyaal hore oo dalka soo maamulay, xildhibaano iyo sidoo kale madax soo maamushay dalka, madal ay ku midaysan yihiin lana magac baxday Madasha Samata Bixinta ay horey u qaadaceen? Faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo soo jeedinaya waryaheenna Hanad Cali Guuleed.
Maalinta beriyaha oo Axadda ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirkii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, si looga hadlo geedi socodka doorashooyinka ee muranka badan uu ka taagan yahay iyo guud ahaan xaalka dalka. Inkastoo shirkan uu gaar u yahay madaxda axsaabta dalka oo wixii ka soo baxa madaxweynaha uu la wadaagi doono shirka madasha oo isna la filayo inuu qabsoomo 22-ka bishan, haddana waxaa caddayn ajandaha shirkan oo dood adag ay ka taagan tahay, taas oo aysan caddeynin Villa Soomaaliya. Waxaa ku gadaaman shirkan qabsoomidiisa hubanti la'aan marka loo eego hadallada xajiinta leh ee kasoo baxayay maalmihii lasoo dhaafay madasha mucaaradka ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin iyo madax hore. Goor sii horeysayba waxaa iska diiday shirka oo shuruud adag ku xiray ka qaybgalkiisa xubnaha mucaaradka, kuwaasoo ku doodaya in gogashan ay tahay mid u raran hal dhinac.
Oo aan lagu casuumin ciddii mudneed oo ay ula jeedeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan wuxuu muhiim u yahay hagaajinta arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska geedi socodka doorashooyinka iyo dastuurka, sidaa waxaa hore u sheegay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa hore u sheegtay inaysan ka qaybgalaynin shirka, iyadoo sheegtay inaysan jirin kalsooni siyaasadeed, lana doonayo gogol dhexdhexaad ah oo aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hogaaminin. Hore madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dhankiisa waxa uu sheegay in shirkan lagu gorfeyn doono arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo ciribtirka kooxda argagixisada, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo qabsoomidda doorashooyin xor ah, dhamaystirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka shirkan, islamarkaana ay muujiyaan doorkooda si buuxda, isagoo xusay in shirkan uu muhiim u yahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Xaalid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, ayadoona 39,000 oo arday ay maanta u fadhiisteen imtixaanka qaranka guud ahaan. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheenna Cabdiqaadir Abuukar Cali.
Imtixaankiina waa furan yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ay wehlinayaan wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale, ayaa subaxnimada saakay waxa ay ka soo qayb galeen daafurka imtixaanka shahaadiga fasalka afraad ee dugsiga sare. Ra-iisul wasaaraha ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaankan, waxaana wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay tirada guud ee imtixaankan oo mid sax ah, taasi oo ah in ka badan 39,000 oo arday in subaxnimada saaka ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaatay gaarsiinta imtixaankan dhammaanba gobollada dalka, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay markii ugu horreysay in la qaadayo imtixaanka beeraha oo arday Soomaaliyeed ay maanta u fadhiisanayso.
Waxaa la qaadayaa markii ugu horeysay imtixaankii dugsiga sare ee beeraha, kaasoo ay ka qayb galayaan ardayda baratay dugsiga sare ee beeraha ee gobollada dalka. Imtixaanka waxaa lagu soo kordhiyey nidaam system ah, kaasoo lagu xaadirinayo ardayda. Ardaygii kaarkiisa uu ka bedelnaado xogta ugu jirta systemka waxa uu mutaysan doonaa in laga saaro imtixaanka. Sidoo kale ardayga systemka ku jirana inaan imtixaanka uusan mutaysan doonin.
Waxaan ardayda u rajaynayaa guul, waxaanan Ilaahay uga baryayaa in imtixaanka Ilaahay waafajiyo, u fududeeyo, natiijo wanaagsanna dhammaantood ay ka wada keenaan. Waxbarashadu guud ahaan waa furaha dhib kasta oo jira, waa xalka mushkiladaha waaweyn ee bulsho kasta soo waajahda. Haddii ay amni la'aan ay jirto, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii khilaaf jiro iyo wada noolaansho darro dhinaca bulshada ah, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii fakri jiro, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii xanuun jiro iyo jirooyin, waxaa xal u ah waxbarasho. Marka waxbarashadu waa all in one, wax kasta keligeeday kusoo dhammaataa. Waa problem jahligu haddii la xalliyo oo waxbarasho loo helo, ay intaas oo waxba ay xalismayaan, intaas oo wax oo dhanna way la xalismayaan haddii xal loo helo. Sidaa darteed waxbarashadu dowladda, marka laga reebo amniga, priority bay u tahay. Taasaa keentay in mar walba la badiyo.
Diirshe, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Dhankaasi Maraykankana, daawadayaal, xildhibaan Maraykan ah kana tirsan xubnaha golaha baarlamaanka ee Koongareeska ayaa waxa uu horgeeyey golaha Koongareeska hindise sharciyeed loogu raadinayo aqoonsi maamulka Somaliland, taas oo ku noqon karta dowladda federaalka ee Soomaaliyana dhaawac halis ah. Waxaa warkaasi inoo eegaya waryaheenna Hajar Cabdiqaadir.
Xildhibaankan u dhashay dalka Maraykanka ee loo magacaabo Scott Perry ayaa golaha wakiilada Maraykanka horgeeyey hindi sharciyeed la yiraahdo Republic of Somaliland Independence Act, kaasoo Maraykanku ugu baaqayo in uu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya. Hindi sharciyeedkan ayaa noqonaya tallaabo diblomaasiyadeed oo muran dhaliyey, maadaama uu saameyn toos ah ku leeyahay midnimada dhuleed iyo qarnimada Soomaaliya oo Somaliland si sharci ah ugu jirto dhulka iyo dastuurka federaalka Soomaaliya. Warbixintan ayaa si madax bannaan u eegeysa qodobada muhiimka ah ee arrintaa la xiriira. In ka badan 13 sano, Somaliland waxay muujisay xasilooni dimuqraadiyadeed iyo iskaashi, waa wax Maraykanku uu garab istaagi karo, ayuu yidhi Xildhibaan Perry. Xilligan ay cadow shisheeye ku fidayaan Afrika, waa inaan xiriir adag la yeelanaa Geeska Afrika, ayuu yidhi. Somaliland waxay leedahay maamul iskeed u dhisan, doorashooyin iyo la dagaalanka burcadbadeeda iyo xagjirnimada, waxayna muddo dheer raadinaysay aqoonsi caalami ah. Si kastaba haatee, siyaasadda rasmiga ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku waxay weli aqoonsan tahay Somaliland inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa hindisahan mid khilaafsan mowqifka caalamiga iyo qadiyadda midnimada Soomaaliya. Sharcigan waxaa sidoo kale taageeray dhowr xildhibaan oo kale oo Maraykan ah, kuwaasoo u arka Somaliland meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah loolanka Geeska Afrika, gaar ahaana marka loo eego isbahaysiga Taiwan, Shiinaha iyo saameynta Iiraan ee gobolka. Si kastaba haatee, Soomaalida badankeeda waxay u arkaan tallaabadan mid faragelin ku ah arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo dadaalada socda ee dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowladnimada federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladdu weli aysan ka hadlin qorshaha xildhibaankan ee ugu baaqayo golaha Maraykanku in ay meel mariyaan in Somaliland ay tahay dal ka go'ay Soomaaliya oo madax bannaana.
Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda, ayaa mar labaad xilka la wareegaya maanta oo Sabti ah, ayadoona teeramkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqonayso markii labaad oo xilkan agaasimaha hay-adda nabad sugidda uu la wareego. Haddaba saddex arrin oo soo dedejisay dib u magacaabidda hay-adda nabad sugidda ee qaranka ee mar labaad loo magacaabay taliyaha Mahad Salaad ayaanu kusoo qaadan doonaa hargalkeenna, waxaana inoo faahfaahinaya waryaheenna Hanad Cali Guuleed.
Waxaa lagu wadaa in si rasmi ah xilka agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ula wareego Mahad Maxamed Salaad, kadib markii mar kale uu soo rogaal celiyey. Xafladda xil wareejinta oo lagu qaban doono xarunta dhexe ee NISA ee Xabra Khadiija ee Muqdisho waxaa ka qayb galaya mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan iyo madaxda laamaha amniga. Xilka waxaa Mahad Salaad ku wareejin doona taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si uu xilkan u wareejiyo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale taliyaha NISA u magacaabay Mahad Maxamed Salaad markii loogu maarmi waayey guud ahaan amniga dalka. Magacaabista Mahad Salaad ayaa lagu tilmaamay inay muujinayso kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku qabaan Mahad Salaad oo mar kale hogaamin doona hay-adda NISA. In mar kale la magacaabo Mahad Salaad ayaa soo dejisay ay leeyihiin falanqeeyaasha amniga arrimo ay ka mid yihiin: waa tan koowaade, amni xumo sii socotay taasoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku riixday si wax looga qabto amni daradaas in la keeno ciddii ku habbooneed oo ah Mahad Maxamed Salaad, iyadoo loo baahday hoggaan sirdoon oo khibrad leh oo yagleeli kara go'aano degdeg ah, iyo tan labaad, kalsoonida shacabka iyo siyaasiyiinta. Mahad Salaad waxaa si weyn looga ammaanay gudaha iyo dibadda, xitaa siyaasiyiinta mucaaradka, waxqabadkii muuqday ka hor intuusan bannayn xilka, taasoo kor u qaaday sumcadda hay-adda NISA. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab waa sababaha kale ee keenay in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikiro in Mahad hay-adda loo dhiibo si loo jibiyo oo loogu guulaysto kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, la wareegista xilka kadib ayaa isha lagu hayaa isbeddelka kale ee la imaan doono Mahad Maxamed Salaad oo mar kale leylin doono hoggaanka hay-adda NISA. Xalad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Dhankaas iyo caalamkana, daawadayaal, waxyaabaha aadka loo hadalhayo oo lagu hargalay waxaa ka mid ah maxaa ka dhacay habeennimadii xalay ahayd dalka Israa'iil, caasimadda Tel Aviv iyo Jerusalem oo aada u holcay, iyo sidoo kale cirka oo laga dareemayay iftiin badan, waana rasaasta iyo duqeymaha ay soo ridayaan Iiraan. Xaggee ayay ku dambeysay xaaladaasi? Maxaase khasaaro ah oo ka dhashay? Iiraan ayaa waxaa weerar culus oo boqolaal gantaal ah oo ridada dheera ku qaaday gudaha Israa'iil si ay uga jawaabto weeraro ballaaran oo Israa'iil jamcihii ku qaaday xarunta nukliyeer oo ku yaala Tehraan. Qaraxyo ayaa laga maqlay Tel Aviv iyo Jerusalem fiidnimadii Jimcaha ahayd, iyadoona digniinaha weerarka cirka ka yeerayeen guud ahaan Israa'iil. Tani waxay daba socotaa weerar aan horey loo arag oo Israa'iil ay waa berigii Jimcaha ahayd ku bartilmaameedsatay Xarumo nukliyeer ah, saraakiil ciidan oo sare iyo saynisyahano Iiraaniyiin ah. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni ayaa ku eedeeyey Israa'il inay bilowday dagaal, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo weerar dhuumaalaysi ah oo laga jawaabin. Maamulka Sahyuuniga ee Israa'iil kama badbaadi doono cawaaqibka dembiyadiisa. Shacabka Iiraan waa in loo xaqiijiyaa in jawaabteennu aysan noqon doonin mid nusqaan ah, ayuu yidhi Khumeyni war-saxaafadeed uu soo saaray. Ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyey IRGC ayaa sheegay in Iiraan ay fulisay jawaab xooggan oo sugan oo lagu beegsaday tobannaan bartilmaameed oo ah xarumo ciidan iyo saldhigyo diyaaradeed gudaha Israa'il, iyadoona amarka weerarka uu siiyey hogaamiyaha sare ee Khumeyni. Saddex marxaladood oo weerar ah ayaa lagu qaaday Israa'il fiidnimadii Jimcaha ahayd, sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Ugu yaraan hal gantaal ayaa ku dhacay bartamaha Tel Aviv, waa caasimadda Israa'iile, sida uu wariyey Noor Ode, wariye ka tirsan Aljaziira oo ka warramay magaalada Ammaan ee Urdun. Si kastaba, muuqaalada lagu baahiyey Twitterka ayaa muujinayay gantaallo ka hoobanaya caasimadda dalka Israa'iil ee Tel Aviv. Hase yeeshee, militariga Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay riday wax ka yar 100 gantaal, kuwaasoo intooda badan loo riday ama ay dhulka ku dhaceen iyadoo aan gaarin bartilmaameedkoodii. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay laba sarkaal oo aan la magacaabin, waxayna sheegtay in ciidanka Maraykanka ay gacan ka geysteen difaaca Israa'il, iyagoona soo riday qaar ka mid a gantaaladii Iiraan ku socday. Intii weerarku socday, dhismo dabaqa oo casri ah ayaa waxaa ku dhacay gantaal gudaha Tel Aviv ah, waxaana muuqaal toosa oo laga baahiyey goobta lagu arkayay guryo gubanaya iyo qiiq ka baxaya dhismaha. Dhismo kale oo la daris ah ayaa sidoo kale la sheegay inuu si weyn u burburay, iyadoona daaqadaha ay qarxeen, islamarkaana biraha dhismeedka gudaha ah ay bannaanka ku daateen. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhaawacmay weerarka, sida ay sheegtay hay-adda ambalaasta Israa'il. Laba qof oo si daran u dhaawacmay ayaa ku xayirmay dhismo ku yaala agagaarka caasimadda Tel Aviv. Militariga Israa'il ayaa shacabka u sheegay inay hadda ka bixi karaan goobaha difaaca, kadib markii horey loogu digay in laga fogaado meelaha fagaarayaasha ah sababo la xiriira weeraro suurtagal ah oo Iiraan mar kale kaga imaan kara. Weerarada Israa'il ee Jamcihii ku qaaday Iiraan ayaa lagu dilay saraakiil sare iyo saynis yahano muhiim u ahaa Iiraan, oo ay ka mid yihiin taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, sarreeye guud Maxamed Bagheri, iyo madaxa IRGC Xussein Salami. Si deg dega ayay sarreeye guud Maxamed Bokor loogu bedelay xilkii Salami. Bokor oo warqad u diray Khumeyni laga akhriyey telefishinka dowladda ayaa ballan qaaday in albaabada naarta loo furi doono nidaamka ilmaha dila ah, isagoona ula jeeda Israa'il. Militariga Israa'il ayaa sheegay inay beegsadeen in ka badan 200 oo bartilmaameed gudaha Iiraan inta uu socday weerarka lama filaanka. Ka hor inta aysan bilaabnin weerarka ay Iiraan uga argudanayso, afhayeenka militariga Israa'iil, sarreeye guuto Effie Defrin, ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii wadayaan duqeymaha. Iiraan waxay awood u leedahay inay si weyn u waxyeelayso gudaha Israa'il, ayuu yidhi Defrin shir jaraa'id oo la jaray oo la qabtay sababo la xiriira weerar ku socday. Defrin ayaa intaasi ku daray in Israa'iil ay beegsatay xarunta nukliyeerka ee Isfahan, islamarkaana howlgalka oo weli socdo. Hay-adda tamarta atmotiga ee Iiraan ayaa sheegtay in waxyeelada xarumaha nukliyeerka ee Isfahan iyo Fordo oo labadaba la beegsaday ay ahayd mid kooban. Afhayeenka hay-adda Behroz ayaa sheegay in waxyeelada ay ku ekayd meelaha ay saameyn ku yeelan karaan deegaanka, gaar ahaan Fordo. Isfahan waxaa sidoo kale loo weeraray dhowr meelood oo bakhaaro ahaa, kuwaasoo dab qabsaday. Wuxuu intaasi ku daray in waxyeeladu aysan ahayn mid baaxad leh, sidoo kalena aysan jirin cabsi dhanka wasakhaynta ah. Ka hor weerarka Iiraan, Israel waxay sidoo kale beegsatay xarunta kobcinta uraniumka ee Natanz. Madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ayaa sheegay in weerarkaasi uu dhaawac u geystay, islamarkaana uu sababay wasakhayn radiology ah iyo kiimika ah, balse lagu xakamayn karo tallaabooyin habboon. Bayaankii hore ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in la filayo dhowr marxaladood oo weerar Iiraaniyiin ah si ay uga jawaabaan weerarka Israel. Intii lagu jiray weerarkii fiidkii Jimcaha ahaa, Netanyahu waa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa bayaan u diray shacabka Iiraan, isagoona sheegay in Israa'iil ay fulisay howlgal lagu horjoogsanayo hanjabaada nukliyeerka iyo gantaalada ridada dheer ee nidaamka Islaamiga ah. Annagoo gaarayna yoolkeenna, waxaan idiin furaynaa jid aad xorriyaddiina ku gaartaan. Nidaamku ma garanayo wax ku dhacay iyo wax ku dhici doona. Ma jirin abad waqti uu sidan uga liito. Waa fursadiinna, istaaga, codkiinana hala maqla, ayuu yidhi Netanyahu.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa hargalkeena duhurnimo oo alaaba aan kusoo qaadano waxyaabaha aadka loo hadalhayo laguna hargalay dalka iyo dibaddaba. Haddaan dib idiin xasuusiyey qodobada maanta hargalkeena aad ku daawateen aan kusoo qaadanay, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa iyadoo maalinimada berri ah oo 15-ka Juun ay ku aadan tahay maalinimadii uu gogosha u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta, ayaa waxaa ku geedaaman gogoshaasi hubanti la-aan siyaasadeed iyo sidoo kale xisbiyo ka tirsanaa xisbiyada isdiiwaangeliya oo si rasmi ah u qaadacay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray imtixaanka qaranka, ayadoona arday gaaraysa 39,000 oo arday u fadhiisteen imtixaanka qaranka. Hay-adda nabad sugiddana maanta waxaa si rasmi ah ula wareegay Mahad Salaad, oo ay noqon doonto markii labaad oo teeramkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto taliyaha hay-adda nabad sugidda. Xildhibaan ka tirsan golaha Koongareeska ee Maraykanka oo horgeeya ajende loogu raadinayo Somaliland maamul la aqoonsan yahay. Dhankaasi caalamkana, daawadayaal, hargalkeenna waxaad ku daawateen Jerusalem iyo Tel Aviv oo habeenadii xalay ahayd la arkayay iyada oo cirka uu noqday iftiin aada u badan, waana duqeymaha ooga imaanayay Iiraan. Halkaas ayaa guud ahaan kusoo gabagabaynaya hargalkeena duhurnimo. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed, waxaadna ka daawanayseen shaashada TV-ga caalamiga RTN, stuudiyaha dhexe oo uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambena, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.